Halkani waa riigga deegaanka Jameecada oo ay ka cabbi jireen deegaanada ku teesan gobolkani Gabiley, kaasi oo ilaa 20 kilomitro square bulshada ku dhaqani ay bartani biyaha ka cabbi jirtay, islamarkaasina ay xoolahooda u soo aroorin jireen, kaasi oo imika wakhti xaadirkan muddo 7 bilooda jaban. Waxaana lagu jiraa wakhtigii kulaylaha ee jiilaalkii ee dadka deegaanadani ay xoolahooga bartan u soo aroorin jireen, taasi oo haddaan wax weyn laga qabanin dhibaato ku noqon doonta bulshada ku dhaqan deegaanadani. Waxaana halkaasi maanta gaadhay siyaasi Muxyidiin Awrabaax oo halkaasi kala hadlay warbaahinta, oo sheegay in ceelkani u baahan yahay in la hagaajiyo intaan la gaadhin jiilaalka, maadaama muudhi bulsho ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolkani Gabiley oo mastaafo 20 kilomitir oo square ay ka cabbaan ceelkani. Isagoo ka hadlayana waxau yidhi:
Saakayna soo saaray oo waad ku mahadsantihiin qodina saxaafadduna. Waxbay maalmihii dhaweyda ololaha diiwaangelinta lagu jiray ayaanu dadkii aanu maraynayba waxayna soo fareen fariina: maxaanu kaadh qaadanaa jiilaalka halkaanu aroori lahaynba wataa jabane. Deedna erey dareen labuu ahaa runtii. Deedna inagaa soo kormeernay, soo eegnay sida xoogagaalka iyo water operatorskii bay nooga warrameen. Iminka ilaa muddo 7 bilooda wuu jaban yahay. Waxaanu ku waanaa kii dadka ugu yaraan ilaa 20 kilomitro square xilliga jiilaalka ay ka cabi jireen. Dhammaanteen madaxda wasaaradda biyaha ee qaranka iyo ta gobolkaba waxaan u sheegayaa waa barnaamijgeena inaynu xasuusanno. Wadi ka arkaya waa halkii biyaha ka cabi lahaayeen jiilaalkii oo dhan. Jiilaalkii fooduu inagu soo hayaa, bal aynu isu tagno oo aynu ugu kicinno dadka. Fariintaana aan idin soo gaadhsiiyey waxay soo faray dadka reemiga ah ee aynu doorkii dhaweyd lahayn kaarka qaata.
Guuled Cali Ibraahim Case, SAAB TV, Gabiley.